Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo maalmihii ugu dambeeyey safar ku joogay gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal iyo Salal oo diiwaangelinta codbixiyayaashu ay ka socotay, ayaa maanta dib uga soo laabtay. Waxaana gudoomiyaha magaalada Gabiley ku soo dhoweeyey qaar ka tirsan mas-uuliyiinta xisbigaasi. Gudoomiyaha ayaa mar kale ka dhawaajiyey in uu ansixin doono gobolnimada Gabiley inta uu xilka joogo haddii ay xukuumadda Somaliland soo gudbiso mooshinkaasi.
Maxamed وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan shacbiga reer Gabiiley, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu ka soo guryo noqonnay safarkayagii aanu ku tagnay Awdal iyo Selel si aanu uga qayb galno bilowga diiwaangelinta labadaa gobol. Si wanaagsan buu kusoo dhammaaday wejigiisii koowaad. Maalintii hore waanu idin sii marray, maantana waanu idin soo marray si aanan magaalada u dhaafin waanu shacbiga usii salaanno. Waxaanu shacbiga reer Gabiley uga mahadnaqaynaa labada maalmoodba soo dhoweyntii diiranayd. Guud ahaan waxaynu ku jirnaa hawl qaran oo ah diiwaangelinta. Marka shacbiga gobolka oo lagu tilmaamo gobollada ugu dadka badan Somaliland, waxaan rajaynaynaa inay ismuujiyaan. Waa la tartamayaa, taariikhdii hore mid cusub baa ka dambaynaysa. Marka waxaa loo baahan yahay in dee rikoorkii haysateen aa haysataan ama dhaafisaan baa loo baahan yahay. Insha Allahu marka diiwaangelintu bilaabato waa kusoo noqonaynaa gobolka. Waxaan isleeyahay gobolnimada Gabiley, Allah u naxariistee, Sanjan baa bilaabay kaambeynkeeda, xisbigii dhaweynayeyna waa Waddani. Ilaa hadda dawladii kala dambeeyey Somaliland gobolka Gabiley in la sharciyeeyo baarlamaanka may keenin. Waxaana u hadhay 10 bilood. 10-kaa bilood hadday keenaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ansixino. 10-kaa bilood hadday keeni waayaan gobolnimadii Gabiiley waanu bixinaynaa oo Ilaahayna keeno. Reer Gabiley waxaanu ka rajaynaynaa inay codkooda ku taageeraan isbeddelka khayrka qaba ee soo socda ee Somaliland ka dhalanaya ee wado xisbiga Waddani. Diyaar ma utihiin?
Sidoo kalena mas-uuliyiintii iyagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay roob hayna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryanaa in abaartu inaga danto. Ilaahay waxaan ka baryanaa roob caafimaad qaba oo degdega ayaan ka baryanaa. Ilaahay waxaan ka baryanaa inaynu garanno danteenna iyo cadaaladda halkay ku jirto iyo cidda haysa inaynu garanno ayaa loo baahan yahay. Qabiil waxa ma tarayo. Waxaad yeelaysaan looma baahna. Waxaad yeelaysaan eega xisbiyada, eega marka dantiinu ku jirto idinku la soo baxa. Laydin khasbi maayo, cid ma khasbayso.
Marka hore guddoomiye, kusoo dhawow gobolkaagii Gabiley mar labaad ood ku soo noqotay. Waxay taasina tusinaysaa guddoomiyuhu jacaylka u qaba Gabiley. Markii horena wuu sii kasii quraacday, maantana waa sidaas kale. Waxaa kaloo la socotaan maalinta guddoomiyuhu uu soo maray Gabiley, xukuumaddu way ororodaa. Horta nasiib wanaag fadliga guddoomiyaha iyo xisbiga Waddani baa leh. 10-kii booydood ee lagu ballan qaaday 100 bay dhaleen.
Noqon doona degmadana gobol ka dhigi doona. Dadku waxay ku hungoobeen xisbigii Kulmiye oo in badan reer Gabiley u codeeyay. Waxaan leeyahay reer Gabiley oo fadhiga ka kaco, looma baahna inaad sii fadhidaane, waa inaad xisbiga Mustaqbalka kusoo biirtaan ee horumarka Somaliland gaadhsiinaya. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Dadkuna intan oo keliya maahe, gadaal bay kasoo bixi doonaan insha Allah. Dad badan waanu haynaa, way iman doonaan.
Gobolkii Gabiley kusoo dhawow, kusoo dhawow magaaladaadii. Dadka reer Gabiley waxay u diyaar yihiin isbeddel lama hadiyo insha Allahu tacaala inuu noqdo. Reer Gabiley taasay diyaar u yihiin. Gabiley waa magaaladaadii, kusoo dhawow. Waxaanu ku leenahay reer Gabiley waxay diyaar u yihiin inay helaan malaa waagi hore waxa loola joqodo kule isbeddel baa la rabaa. Isbeddel khayr qaba ma lama raacin. Insha Allahu tacaala maanta isbeddel khayr qaba Ilaahayna siiyo ayaanu raacinayna oo la mahadiyo.
Waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Ambasador Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif, xogayihii Urcate, dhammaan hoggaankii oo dhan. Annagoo dhallinyaradii gobolka Gabileya waxaanu idin leenahay gacmo furan kusoo dhowaada. Gabileyna diyaar bay idiin tahay, gacmo furan kusoo dhowaada iyo qalbi furan.
Ayaanu idinku sii sagootiyeennaa. Isbeddel dhaba ayaanu maanta diyaar u nahay.
Maxamed, Ilaahay baa mahad leh halkan iskuukan keenay innagoo nabad qabna. Waxaanu halkan kusoo dhawaynaynaa wafdiga ballaadhan ee wado guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdiga ballaadhan ee la socda ee uu jananku ka mid yahay. Waxay ka soo guriye noqdeen safar ballaadhan oo ay kusoo indhaindhaynayeen dhammaan dadka abaaruhu saameeyeen ee waqooyiga. Sidoo kale waxay ka qayb qaateen oo ay soo arkayeen diiwaangelinta ka bilaabatay gobolka Awdal. Wafdigii oo kusoo guriyo noqday gobolka Gabiley, islamarkaasina ku hooyanaya caasimadda Hargeysa, ayaanu halkan kusoo dhawaynaynaa gobolka Gabiley. Waxaanu leenahay guddoomiye, gacmo furan kusoo dhawow. Gobolku waa gobolkaagii, aad iyo aad baanu kuugu han weynahay. Isbeddel khayr qabana insha Allah waanu rajaynaynaa. Ciddaanu ka rajaynaynaa waa xisbiga Waddani.
Waxaan ii sheegayaa qabiilka nin madaxweynaha isku qabiil tihiin wax alla waxaa ka helaysaan ma jirto. Kaa kale qabiilka tihiin baad wax ka helaysaan. Arrintaa fahma, arrintaa inaad fahamtaan baa loo baahanyay. Anigu Cigaal oo madaxweynaha baan ka baydhoon xagga kale u baydhay, waayo dantaydaan ku jirin. Garta xusbigaa wax ka helaysaan maaha ka qabiilkiina. Ma fahamteen intaa? Ka ay kala qabiilka tihiin baad haddaad dagaalantaan iyo haddaad wax tartaba waxu idin dhex marayaan.
Dadweynaha reer Gabiley aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa siday guddoomiyaha u soo dhaweeyeen hadda iyo markii hore uu baxayey diiwaangelinta ka socotay gobollada Awdal iyo Salal. In yar baan odhanayaa oo reer Gabiley oo in badan baa la yidhi waa falooridaha ee maxay ahayd Somaliland. Had hore layskuma tirin, maanta laakiin waa laystirinayaa. Anu Tog Dheer baan soo maray, Ood Weynaan soo maray. Ood Weyne maalintan marayay waxaan isiri markaan arkay dadkii tubnaa, talow magaaladiinnii miyay ka badanayaan? Haddaad jiibsataan oo seexataan waa la hubaa in magaalooyin badan oonu soo marray Ood Weynuun baan ka magacaabayaa ay naga badinayaan. Haddaad laakiin soo kacdaan waa la hubaa inay halkiiniya meel ka sarraysa gaadhaysaan. Waxaan idigu gubaabinayaa inay isdiiwaangelisaan, codkiinana siisaan sidii jananku u sheegay xisbiga Waddani oo ah xisbi heegan u ah inuu Gabiley ka dhigo gobol iyo meel ummadda ku soo hirito. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha, kusoo dhaweyn.
Isku soo wada duubo, isagoo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maalmihii ugu dambeysay siyaabo isdabajooga uga hadlayay ansixinta gobolka Gabiley ayaan la garan karin in uu ansixin doono iyo in kale, waana mid ay bulshada reer Gabiley ka sugayso inuu ansixiyo, taasi oo haddii uu ansixiyo ay bulshada reer Gabiley uu ka heli doono cod lixaad leh, maadaama uu gobolkan Gabiley yahay gobolada inta badan ay siyaasiyiinta Somaliland ku tartamaan waqtiyada doorashooyinka ee kala duwan. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, shabakada wararka Hadhwanaag News, magaalada Gabiley.